Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Asmara ee wadanka Eritrea ayaa war aada u culus ka soo saartay dagaalka ka socda Itoobiya guud ahaan iyo si gaara ciidamada dowladda Eritrea ee iyagu ku sugan waqooyiga wadanka Itoobiya, oo ay safaaraddu sheegtay inay dhibaato xoogan ku wadaan ama ay ishortaageenba ee guud ahaanba gargaarkii bini aadamnimo ee la gaadhsiin lahaa dadka gobolka Tigreega ku dhibaataysan. Safaaradda oo hadalkeeda sii wadatay, waxyaabaha ay ka hadashay sidoo kale waxaa ka mid ah in guud ahaanba dowladda Eritrea ay tahay caqabada koowaad ee dagaalka ka socda wadanka Itoobiya in xal laga gaadho. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 5-ta bishan December sanada 2021. Soo dhow.
Odhow.
Way horaan uga waranay Eritrea, aan idhaahdo Ethiopia, iyo xaaladihii u dambeeyey. Bal hadda waxaan jecelahay inaynu eegno oo bulshada Soomaaliyeedna la wadaagno safaaradda Maraykanka ee Eritrea ku taalla xogtan ay soo saartay ama warkan ay soo saartay, maxaa ku dhex duugan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. De horta war la qabaa xiise ma leh. Safaaradda Maraykanka ee Asmara waxay un ka hadashay xaqiiqda iyo waaqaca yaalla Etoobiya iyo dhibka meesha ka jira iyo cidda maaragtayto mas-uulka ka ah ama salka uu dhigayo gebi ahaanba. Waana marka dhinac laga fiiriyana xaqiiq wey oo waa Asmara kaasa dhibku waa dhib aan ahayn Asmara sideedaba kama jira Etoobiya.
Ikaadi, safaaradda iyo warkeeda hay dambeeyay. Marka la yidhaahdo Eritrea, meeshan Ethiopian baa ku dagaalamaya. Waxaa ku dagaalamaya qowmiyad Tigree la yidhaahdo 21 sano ama 27 sano wixii la yidhahdaba wadankan kasoo talinaysay, iyo dowlad Ethiopia la yidhaahdo oo maanta uu hogaaminayo ra-iisul wasaare lagu magacaabay Abiy Axmed.
Eritrea doorka uga banaan muxuu yahay?
Ikaadi, labadaasaa dagaalamayo Ethiopian isla ah. Eritrea waa caawisay Abiy Axmed marka dhinac laga fiiriyo, laakiin waxyaabaha hadda Eritrea lagu eedeyn karo ee markaasi dagaalkan iyada ee uga banaan muxuu yahay?
Halkan aniga adigoo fadhina waan filaya waxay ahayd bishii Sebtembar sanadii 2020-kii yay ahayd iyo safaaradda Eritrea war ay baahisay oo iyadoo ay sheegtay yaan inagu halkan ku sheegaynay Debretsion Gabra Mikael oo Addis Ababa jooga yaan halkan inagu ku sheegnay oo ay ku Safaaradda Addis Ababa ku taalla ee Eritrea halkan aan ku sheegaynay.
Safaaraddaa sheegtay.
Bishii Sebtembar bay ahayd. Waxaan
Dagaalku ma bilaaban.
Maba dhoweynba yay dagaal ku dhawaada. Waxaan 22-kii wax noocaas ay ahayd bishii Sebtembar 2020-kii. Dhowr adoo waxaan toddobaad dhimanay baa ka dhimanaa. October, November, 2 bilood baa kadib yaa dagaalku bilowday. Xilligaasay waxay ku dhawaaqday safaaradda Eritrea ee magaalada Addis Ababa la yidhaahdo in TPLF ay naxashkii saaran tahay oo keliya duugtii ay u hadhay, qabrigiina la qoday oo qabriga la gelinayo. Waa ay fahantay baa u malaynayaa. Dagaalkan marka mid Eritrea ay wado weeyaan, ma aha dagaal xataa Itoobiyaanku jiha loo socdo ma fahansana ilaa iyo hadda. Marka xaqiiqda laga hadlayo waa un la geliyey, kuwana way arkeen aduu laba dee iyagaa iska yaqaana. Fiiri, waxaa u dhexeeya labada Tigree, labada Tigree waxaa u dhexeeya iyagaa og.
Macnaha waxaad ujeedaa Tigreeg iyo Eritreanka.
Waa haa, waa isku mid, waa laba walaala ah weeyaan. Waa isku mid weeye. Kuwa Addis Ababa xukuma ee Tigreega ah ama jooga ama reer Addis Ababa ah waxay ku dhasheen Tigreega. Kuwa kan hadda madaxweynaha ka ah meesha la yidhaahdo Asmara wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Adigrat buu ku dhashay.
Wuxuu waa Soomaaliya iyo Somaliland oo kale.
Waa tabtaa un. Wuxuu ku dhashay Adigrat buu ku dhashay. Isagii iyo kii ay isdagaali jireen muxuu ahaa Meles Zenawi, labadii dowlad isku xigtaa kala dhashay. Waa laba nooc oo isku reero weeye. Ayagaa marka iska keen og waxay isku dareereen dagaalkan. Marka Asmara laga soo abaabulay, welina Asmara wada. Asmara waxa diriirsan ma aha Tigree, waxa diriirsan waa laba xisbi oo Wayaane iyo Shacbiya la kala yidhaahdo, ama si kale haddii aan u dhigo TPLF iyo EPLF, labadaa qolaa diriirsan.
Labadii jabhadood
Waa labadii jabhadood, hogaamintoodii baa weli joogta, soo maaha? Labadii jabhadood Hogaamintoodii Yaa jooga.
Hogaamintoodii. Meles unbaa ka dhex baxay.
Afawarqi iyo Sarqaan miyaa la yidhaahdaa? Labadaas Tadhaskaan, haa.
Tadhaskaan.
Labadaas waxaa labada saraakiishii, midna guddoomiyihii kore u ahaa ee TPLF ta, Kanna wuxuu ahaa Sarqaanna, wuxuu ahaa taliyihii ciidamada ee TPLF tu ahaa. Iyagii uun marka duurka isla soo joogay oo siyaasadiina biyo dhexdooda iska arkay yay ahaayeen. Tadhaskaan inta uu nool yahayna Eritrea cadaawad ka dayn mayso nimanka la yidhaahdo Tigreega lagama yaabana.
Tigreega.
Ninkii yiri buu ahaa shaqada uga tegey ee dowladnimada Etoobiya oo dhan wuxuu uga dhex baxay waa inaan Asmara tagno oo la soo celiyo nimanka la yidhaahdo Eritrea.
Eritrea.
Jeneraal Tadhaskaankan hadda hogaaminaya ciidanka Tigreega ee maxaan ku idhahdaa 50 kilomitir u jirsaday Asmara ee caalamka oo dhan inta ku qeyliyay halka la yidhi meesha waxaad haysta dhig soo tag ha la soo xidho ee saa ku badbaaday, soo cararay, lafiisa la soo cararay buu ahaa uguna dambeysay shaqo. Markii Tadhaskan wuxuu aaminsan yahay in Asmara iyo uu ka taliyo isagu meesha la yidhahdo meel walba inuu isagu ka taliyo oo xukumo. Rag marka iska keen yaqaano, iska keen og wey. Dadkii la gowracayana koow buu ka ahaa kuwii aan birta ku habboonayn ee birta.
Tadhaskanku.
Haa, kow isagaa la rabay in la gowraco soo maaha. Hadda Tigreena ma aha, ogow.
Muxuu yahay?
Waa Tigree maaha, waa wax kale wey, waa waxyaalahan kale, qolyahan kale weeyaan.
Getachew Reda iyo reerkooda
Waa isku wada haa, iyo isaga iyo kan kaleba, kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaas dhan waa isku reero.
Nimanka makana.
Haa, waxaas dhan waa isku wada xaafad wey, laakiin waxaa weye waa labaduba waa raayaan qolada la yidhaahdo weye. Raayada marka kala qaybsan qaybna Tigree tahay, qaybna ay xagga Axmaarada soo raacsan tahay. Marka kuwana waa qaybta Tigreega.
Marka waxaad leedahay fitnadanba waa fitna Eritrea.
Fitnadan iyo waxaan oo dhan Eritrea wada. Dagaalka Etoobiya Eritrea gelisay wayna ku saxsanayd oo shaqadeeda qabsatay.
Maxay ugu saxsanay?
Waxay ku saxsanayd waa cadowgeeday ahayd. Inta Etoobiya awood la Maya, Inta awood maya, Axmaaradu maalinkay jaanis helaan meesha ugu horreysay ka qureecanayaan ama ay ka qadaynayaan waa meesha la yidhahda Asmara iyo Casab iyo Musawac weeye.
Tigray baa cadow ahay ma Etoobiya cadow ahay?
Ha ka yaabin, fursad bay la yihiin.
Dekedaha soo socda.
Markii horena halkaasaa lagaga taagnaa oo waxaa ku taagnaa Tigree. Maanta markay soo baxeenna Tigreegii aan burburin un bay dheheen. Wax farsama, wax fursadaba mayna helinba, haba ka yaraa, haba yaabta, haba yaraate ee wax fursada mayna helin. Laakiin maalinkay jaanis helaan Musawac iyo Casab iyo Asmara saddexdaba way istaagi. Waxay aaminsan yihiin waxa la yidhahda Ethiopia andinet yay aaminsan yihiin. Markay Casmara iyo kasoo baxaanna meesha ku xigtay ay tegayaan waa Berbera wey.
Berberada.
Iyaga qorshahooda, balaankooda.
Berberada.
Markay Casmare iyo Casab ay cagta soo mariyaan Berberay tegayaan. Waa meesha koowaad ee u calaamadsan wey. Weligoodna Haa, weligoodna u calaamadsanayd weligood.
Berberadii Somaliland.
Dagaalka 64-kii muxuu ahaa? Berberay u socdeen soo ma?
Iyo Saylay.
Ya, waxaan qabsanaynaa bay dheheen, waxaan ku qabsanaynaa bay dheheen, waxaan ka quraacanaynaa bay dheheen meesha Wajaale, kadibna Berberena waan ka qadaynaynaa. Generaal Eritrean aha watay ciidankaas.
Waa 64-kii.
64-kii, dagaalka 64-kii, haa. Iyagii hal dhum iyo hal dhan raacay laga dhigay. Marka waxaa weeye waxa meesha yaalla waxaa weeyaan wax kale dadka waa haa, marka fursaduhu waa fursadaha Ilaahay ku
Qoladan marka Eritreanku markaa hore waan ognahay dagaalka, waayo waad sheegtay safaaradda warkeedii hore ana waynu sheegnay, waa runtaa, bishii Sebtembar bay ahayd inay tidhi maaragtay Tigray waxay saaran yihiin naxashkii lagu gowrici lahaa. Hadda oo aan joogno ma la odhan karaa Eritrea weli dagaalkan in Ethiopia ayna degin qayb bay kasii tahay?
Dee adigu madan waxaad adigu samayn lahayd maxaad u samaysay? Ninka lama yidhaahdo cadowgaaga markaad fursad ka hesho dhulkaa lagu jiidaa. Weligeed inta Eritrea inta ay tabar leedahay ee qof Eritrean uu caday ka tallaabsan karo waxyeelada Ethiopia ka shaqaynaya. Qof Eritrean intuu caday ka tallaabsan karo wakaasa.
Way warka safaaradda aan usoo noqono. Safaaraddu waxay sheegtay in ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga Ethiopia ay hor istaageen gargaarkii bini'aadanimo. Waxyaabaha ka hadashay bay kow ka tahay qodobkaasi. Marka la fiiriyo xaggee kaga sugan yihiin ciidamada Eritrea hor istaagay gargaar?
Dee Waqooyiga gobolka Tigreeg oo dhan bay ku sugan yihiin. Deegaamo badan bay ku sugan yihiin. Dhinaca deegaankan Cafartay ku sugan yihiin oo xuduudda ay kala wadaagaan qeybo ka mid ah. Ciidamadan deegaanka Cafarta ka dagaalamaya waa Eritrean, waxaa u malaysa inay Ethiopian yihiin. Khiyaaliga waa un laynoo sheegahaya mooyaane. Waxa weeye ciidanka meeshan ka dagaalamahaya Haa, ee Tigreega halkaa qabtay hal dhum iyo hal dhaan raacay ka dhigay 50,000 oo askari oo Eritrean ah meesha ku sugan oo conform ah, gaala iyo Islaam ba ay wada og yihiin.
Meeshan Canfarta xaggeeda.
Marka meesha waxaa weeye nimankan waa la ogyahay waxa deegaanka Canfarta kala bar waxaa jooga ka taliya ciidanka Eritrea oo meel walba jooga. Muhiimadda marka waxa ay tahay in hadda eedaha ugu badan ee safaaraddu ay jeedinaysaa, maxaan ku idhaha, way dagaalamayaan ma aha. Waxaa weeye waxay xasuuqayaan baa la yidhi dadkii maxasta ahaa, saadkii bay hor istaageen, soo ma garan, haweenkii bay kufsanayaan, carruurtii bay laynayaan, waayeelkii bay laynayaan. Waxay noqdeen caqabada keliya ee dalka Etoobiya maanta dhan un inuu u dhaqaaqo diidan.
Ee rabta inuu sidaa un u saaraada girgiraha. Etoobiya maanta tinaar bay ku dhex jirtaa. Tinaar ma taqaanaa?
Muxuu yahay tinaar?
Bahalka Maya, tinaar baan u aqaana bahalka muufada lagu dubo.
Girgira miya? Meesha la geli.
Ma fahmi kartid adigu, ha.
Anu reer muufa miye?
Ha, ciyaal xamarkaa fahmi kare. Bahalka adigu tinaarkaasay ku dhex jiraan Itoobiyaanku. Marka tinaarkii way ku daboolan yihiin. Eritreyaanku inay ku daboolaan bay rabaan. Adduunkiina war ku daboolana ka qaadan leeyihiin. Oka cadowgaagiyo god kuugu dhacay waa sax, waa tabtay iyaga qoladan u yeeli lahayd Itoobiyaanka ahayd. Qoladan Itoobiyaanku waagii markii laga celcelinayay waxay rabeen tinaarka intay ku ridaan inay birta ka aslaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, Eritreyaanku ay weligood buuraha saaraadaan wayna ka soo degin. Dad isdhiibana ma aha dadkan Eritreyaankan iyo Tigreega iyo ma aha dad isdhiiba ma aha. Ninku wuu dhiman karaa mooyaane isma dhiibayo. Waxyaalaha hadda dowladdu moogtahay maxaabiista ay ku sheegaysa Tigreega, dadkaan aqoonin baa aaminaya moogtahay. Maya, dadkan Itoobiyaanka la intooda badan Axmaaradu cadowgoodu intuu qaban lahaa waxay ka jecel yihiin inay isdilaan. Kan Tigreegu uu isma dilaya, laakiin wuu cararay. Hadduu baxsan waayo, isagoo ordahayo unbaa la qaban mooyaane inta isdhiibo gacmaha taago oo cadowgiisa u yimaadi badbaadi ma dhahayo. Eritreyankuna waa noocaa.
Way waxyaabaha kale ka hadashay waxaa ka mid ah in Ethiopia nabad laga gaari waayo oo Ethiopiaanku heshiin waayaan Tigrayga, Eritreanka.
Ay sabab u yihiin.
Ha, sabab u yihiin.
Waa runtooda.
Say runtood ku tahay.
Waa runtooda. Reer deegaanka Axmaarada ciidan Eritrean ha ku sugan oo Gondar ku sugan oo difaacaya, soo ma garan? Kuwii Wallo waa laga caydhiyey, waa laga adkaaday.
Ma AMISOM bay ka noqdeen meesha?
Waxay ka yihiin lama garanaye. Benishangul ciidan Eritrean ha ku sugan oo ka howlgelaya. Oromada timaha badan sooma ark? Waxa kolba dhinac u eryanaya waa Eritrean, waa Eritrean. Waxa maaragtay Canfar ku sugan ee Tigree dhex ordahaya waa iyaga. Maxaan ku dhahaa, gudihii deegaanka Tigreega galbeedka oo dhan, gobolka la yidhaahdo muxuu Walqayt la yidhaahdo oo dhan waxa haysta waa Tigree, waa Eritreyaan. 200,000 oo askari baa Ya dema waa 5 milyan oo ciidana waaye.
Fara badanaa wax iyagu.
Shantii milyan waxaa la isticmaalayaa waxa aan rubac milyan baa la isticmaalayaa, waxa aan ka badnay adu ama nus milyuun, 500,000 baa la isticmaalaya. Meesha ciidanka ugu badan jooga waa Baadhme iyo aagga Salambasa iyo, maxaan ku idhahdaa, Iyo Humayre iyo meelahan bay joogaan Eritreyaanka.
Humayra.
Marka waxay iska ilaalinayaan hadda ciidanka badan meesha ay u keeneen waa Suudaaniiska. Waxaa jira ciidamo isku dhafa oo Eritreyaan iyo Tigree isugu jira oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Eritrea uu xukumo oo loo raadinayo boos lasoo mariyo. Kuwana marka balaaya halkaa ku hor joogaan.
Balaa halkaa ku ilaalinaya.
Meesha ugu yaraan 40,000 oo ciidana oo isugu jira Eritreyaan iyo
Itoobiyaanku hadday si una heshiiyaan, maxaa iyagu qabanayaan marka?
Maba rabaanba. Odagan haddii la heshiiyo meesha waa ka tegayaa dee. Odag wuxuu rabaa isagoo taagan inuu dhinto.
Itoobiyana burburto.
Itoobiyana burburto dadkiisa. Waxa kale guusha keliya uu ku faani karo maanta, ninkii la dhihi jiray Mengistu Haile Mariam yaa warbaahinta caalamku isugu tagtay markii uu tegey Harare. Markuu Harare tegey oo dalka ka cararay, diyaarad buu la cararay, moogtahay? Waa la wareystay oo ma waxbuu sheegay, waa la sheegay, moogtahay? Adduunka waxaan ahay buu anigu hogaamiyihii keliya cadowgiisa ka guuleystay adduunka. Adigii baaba cagacad oo soo cararay ee say ku dhacday baa layidhi. Adduunka waxaan ahay buui hogaamiyihii cadowgiisa ka guuleystay buui. Taasaa aniga taariikhda ii gelisay.
Macnaha Soomaaliya ka guuleystay.
Ha, sabab baa layidhi ninka cadowgiisii burburiyey baan Soomaaliya Ethiopia hal cadow bay lahayd buu, cadowguna Soomaaliya buu ahaa buu, cadowgiina waan burburiyey buu. Maanta dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo khatar ku ah Ethiopia ma jirta buu, dibna u imaan mayso. Waa recorded. Kanna wuxuu dhihi oo isna uu noqonayaa adduunka waa ninkii labaad ee taariikhda cadowgiisa ka guuleystay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa la adimay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.